Hooyadu waa hagaha iyo barbaariyaha bulshada.
Hooyadu waa iftiinka iyo aqoonta ummadda.
Hooyo la'aanteed waa indho la'aan, dhago la'aan, aqoon la'aan, iftiin la'aan iyo adduun la'aan. Hooyo Allah noo daayo. Hooyo waxaa la rabaa in looga daydo wax kasta oo wanaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha ku xiran janaalkayga Fartuun Cali, meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waxaan idin rajeynaa kheyr iyo caafimaad, farxad iyo bashbash inaad ku noolaatiin. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar. Haddaa hore iila joogtayna, inta ay qabanaysid laguma sheegee, gacmaha abateedka u fur. Waayadan dambe YouTube-ka waxaa ku maqlaa erey la dhaho: waa la i koobiyeeyey, waa la i karkariyey, waa la i naartay, waa la iga qaatay, wixaygaa la saabtaabtay. Iya, anina hadda kadib qofkii sheekadayda koobiyey, maaragtay, dacwo leeba la tiigsanaan ku dhahay. Maxkamadda Heeg aa laga dacweyn jiray, maqashid? Maxkamadda YouTube-kaas ka dacweynaa ku dhahay. Iya, masaasaa isku bedesheen? Waraa dhacaa ku dhahay. Qofkii saas farqaada waxaa leeyahay waa la i koobiyey. War yaa Ilaahay yaqaan. War dadku isku dad ma aha. Qof walba gurigiisu ka xamaalina, qof walbana gurigiisu maamushaaye. Qof qof gurigiisa la joogo oo marti u ama jira iyo qof dherigiisa qofka kale la kortaagan yahay maaho. Qof walba wuxuu Ilaahay barow sameysanaya. Ummadda Ilaahay waa la i koobiyey, maaragta, sheeko la dhahaa aa galabta idin hayaa, ila dhegeysta, idinka arki doontiin.
Assalaamu calaykum, waa ku salaam walaashay. Seeta xaalka waran, maxaa haysaa? Maalmahan kuma arkin, warkaada keenaya. Maxaa iga aamusta maalmahan? Waa iga aamusantahay, waa ilma soo heshidaysaa, waa see xaalka, maxaa kaa qaldan?
Hadlay waxna kuguma darsanay, hadalkaagana ma rabiye, hadalkaagana meel uma fadhiisanay. Aniga inaan kula soo hadlo hadda muhiim maano. Maalmahan sababta ii koobiyeynaysid ma ii sheegi kartaa, oo afaarahayga u galaysid, oo wax alla waxaan soo dhigta u koobiyeynaysid, oo wax alla waxaan kasoo hadla u koobiyeynaysid, oo wax alla fartaa qaada iila qaadaysid? Na maxaa liiga kaasiyaari kaa daba dhigo maalin walba ii koobiyeysa? Horta koobigayga unba adiga ku ceeshtaay oo ku coona baashaay. Maxaa kaa qaldan? Qof weyn baa tahay, ma isku xishootid? Miyaadan qof idab iyo akhlaaq lasoo baraadan ahayn oo reerkooda soo ababiyeen? See wax kaa noqdeen? Koobi unbaad igu haysaa maalin kasta. Taswiix waagi markuu bari waa i koobiyeysaa, gabalka markuu dhaco waa i koobiyeysaa. Wax kasta intaa kasoo daashad waxaa ka baqaa ilmahan ayaga koobiyeyso, ilma aniga kuwayga u egaa dhashid. See wax kaa yihiin adina wey? Ma iga xishoota? Kaa xishoonayaa mise waxaa rabtaa inaan aniga suuq isku ceebeysano? Hadalkanaga maalin walba qof mar uu meel ka maqlo.
Iya, Fartuun Cali, adiga maa saas noqdaba? Maxaa kaa koobiyey oo haysaa oo taqaanaa? Wariyaa Ilaahay yaqaan, waa i koobiyeysa ku taha. Waxaa maqli jira dawacada ware waxraha kaalaysee. Maxay dhahda waa i koobiyeysa? Oo maxaa kaa koobiyey oo ah taqaanaa? Iya, noocaasa isku bedesha adigana. Wariyaa Ilaahay yaqaan, ummadda Ilaahay waa kaasaan ku dheh. YouTube waa la wada furtay, afkan soo taagan waa i koobiyeysaa dhina. Maxaa kaa koobiyeynaya? Teeda kaleta, adigu meeqa sana YouTube-kan ku jirtaa? Anigu se meeqa sanaa ku jiraa?
3 sanaa ku jirtaa YouTube-ka, anigana 5 bilooda ku jiraaye. Maxaa inta ku jirto maxaa iga kaa qusay? Hadaa 3 sano ku jirta, saddexdaa sano aniga kuu xisaabinay? Ma sanadaha YouTube-ka ku jirta aniga kuu qoray? Allahu akbar. 3-da sana, laba shantayda bilooda ku jiraa ku qanacsanay. Kawaran shantaas bilooda ku jiraa igu koobiyey? 3 sano oo ku jirta YouTube-ka maxay kuu tartaa? Faa'iido ma ku keenaysaa? Waryaa Ilaahay ark yaqaan. Dadkaana la yaab inay ku koobiyeeyaan, haddana waxay ku weydiinayaan meeqa sana YouTube-ka ku jirtaa.
Sidaasaa lagaa rabaa. 3 sano aan YouTube ku jiraa, 3 sano anigii wax soo qabanaya oo wax walba, nooc walba, cunto ha dhihin, carfis ha dhihin, dhar ha dhihin, naqshad ha dhihin, guri qurxin ha dhihin, cilaan ha dhihin, waxaan la aanan qabanin iyo fikrad aanan keenin ay jirin. Adiga oo shal meel daraad imaaday oo waxaa fikrad u haysid iyo wax kale aysan jirin, oo waxaa qabatay iyo waxaa dadka u tartay aysan jirin, waxaa leedahay niyo waa i koobiyeysa. Haddana maba iga xishoonaysid? Oo maxaa kaa koobiyeyna oo taqaanaa? Waxaan kaa koobiyey hadda hebelaad iga koobiyeysa oo dhihi kartid baa jiro. Mase anaa saakay camirataa iska rabtaa? Hadday waxaad xasanada danto waa igu soo laba kacleen, waa i koobiyeys, kanaa iyaashi, kanaa isuubis. Ruuxa kuu koobiyey baa walaal macantay. Allah Allah diyo nabigaa ku salli, meel iga fadhiiso. Qof ana wax u dhima malahan, qof wax kuma darsadi, meesheedana kaa joogaa, qof walba gurigiisu joogaa. Aniga wax isagama kaani jiraan. Aaladaasa ku wada xamaalinaa, dhinacaaga uga xamaalo. Haddaa isfahmi weyno saaxiibtinimadii, walaaltinimadii xunaa iloobo soo maha. Iska joog meeshaad ma ku haystid, laakiinse waa isoofa koobiyeysa iyo afaaraha raqiiska ila imaanaysa iga jooji. Waxyaabahaas oo dhan aniga ma ogoli.
Baa lagu yaqaanaa naag walba markii wax koobiyeysa, ma aragta, oo dambi ay gasho inay ku qaraabato. Meeqa sana YouTube-ka ku jira? War inta sano YouTube ku jirta, inta aad joogto shaqa aan kuleeyahay malaha, ma fahanti? Aniga waa kuu sheega daanbo, waxaadan iga koobiyeyninba malaha. Cuntada aad karinaysa anaa iga koobiyeysaa, dharka aad naqshadaysa anaa iga koobiyeysaa, uunsiga aad karisid anaa iga koobiyeysaa, wax walba oo qabatid, ma aragta, anaa iga koobiyeysaa, guri qurxinta anaa iga koobiyeysaa. Adiga wax aad taqaanidba malahana ku dheh. Beenaa meesha saddexda sanaba qiyaala meesha ku joogtay.
Waa kuu sheega daam koobiga copyright kale igu wadid iga jooji. Ani koobi waa nibcahe, ha isoo koobiyeen. Haddaa isoo koobiyis maanta, maalin ka dambeysa ani adima wada hadleen. Wax tilaabada kaa qaaday anaa aqaan. Wax alla waxa dadka dhan u sheegaa, wax alla waxaa too dhan waa soo shaac bixina. Inaa iga xishootidaa kuu fiican ooda mar dambe aad isoo koobiyeenin. Ima taqaanidan ku dhahan Fartuun Cali aa la dhahaa. Barasha igu kaa dhiman, weli imaada baranin. Mar haddaa xanaaqaa ku dhaha waxaa rabaa suubin karaa, ma fahanti? Marka inaa iga xishootid isku dayaan ku dhahay.
Waa dad walaalaan ma garatay? Dad walaalaan nahay, dad waaweynna waa nahay, hooyooyinaan nahay, maamooyinaan nahay. YouTube-ka waa ilmaha nagaa fiirsanaya, dad mustaqbal lahaa dhaha. Waxaan waa cajal recording oo duumaya adduunka dhan galay. Maanta haddaa dhimano teena noo timaadani adiga wixii aan isdhahnay wax duuban oo video oo YouTube-ka noo galay waa oo adduunka dhan laga wada daawan doono. Beri mustaqbal xumo inta nala dhihi lahaa Fartuun iyo saaxiibteed saasay iskugu darareen oo waxay isku koobiyeeyeen iyo waxaan loo joogin, waxaa macno aan ku fadhinay iska sameeyeen oo carruurtanada waxaas nooga dayan lahaa oo tarabiyo xumo noolaga dayan lahaa. Aan iska dhaafno walaalay macaanta waxyaabahaas qaarkood. Waa isoo koobiyeysay, waxyaabahaas iga jooji. Aniga wax wanaag ahaan kula rabaa, walaashayaa tahay, waa ku jeclahay, iska dhaaf waxaas dhehayso. Waa ikoobiyeysay iyo dagaalka joogtada iyo fidnada aa mar walba abuuraysa hortana ila raadsatid iga jooji. Waxbaa ila raadsan walaalay macaantay. Dad waaweynaan aan kala xishoono, hooyooyinaan nahay, dadaa nagu xiran janaaladanada waa la daawada, islaamaana daawada, Soomaaliyadana daawada, dadaa mustaqbal u nahay, dadaana fiirsanaya. Intaasoo qof oo indha aan u nahay inaan hadda anaga aan ku isku ceebeeno oo maalin walba is haysteen iyo kuwii halkaas isku haystay iyo naagaha YouTube ku jira dad fiican wax in nala dhaho ma fiicin. Waa ikoobiyeysa, iga jooji, iska joog walaali macaanta, igana raali noqo. Waxba kaama koobiyeen, waxaa leedahay ma soo taabanine. Ani aqoontayda meesha ku joogta, adna aqoontaada ku joogta, ee isdeyna walaali macaanta. Oo teeda kale ciyaalka nagaa fiirsada xataa YouTube-ka inaan wax isku qabsano hadda maba ahan oo ciyaaladana waxaas inaga arkaan, hooyooyinka naga adirra ee dhahaan.
Sabashaa bilaabay miya iyo marmarsiyo ciyaalka nagaa fiirsada? War ciyaalaa sheegaysaa magaa adduunka dhan ha fiirsadaan ku dhan. Waa kuu sheegay, mar dambe ani ima soo koobiyeen kartidaan ku dhahay. Aniga waxaa too dhan aan aqaanaa gacanta ku haya. Haddaa isoo koobiyeysid mar dambe waa ku dacweynayaan ku dhahay. Ciyaalaa fiirsaday iyo hebelaa fiirsaday iyo ninaa fiirsaday, naagaa fiirsaday, wax shaqadeeda ma wax ii yaalan maaha. Waa kuu sheegay haddaanba isoo koobiyeen. Inta haddaa isoo koobiyeen oo idayso nabadgeliso, intaasaaba nabadgelyo aba. Maxaa kaleeto meesha yaal? Wax kaloo meesha yaal ma jira. Aniga waxba kuuma qabi kaleeta laka isoo koobiyeen. Waa kuu sheeg, koobi waa nibcaha i koobiyeen. Adduunka wax isoo koobiyay aniga ugu nibcay oo aniga farsamadeedii afaarahayga soo gala, ma fahanti? Afaarahayga soo gelin aan ku dhahay. Wax aan kaa ogolaana iyo wax aan kaa yeelaya malahan. Ciyaal aad sheegi, dad aad sheegi, qofkii doono YouTube-ka ha fiirsado, laakiin ani koobiga aad igu daba wadid iyo qutraaga iyo waxa igu daba haysid iga jooji walaalay. Inaa iga joojiso waa kaa codsado. Haddaa iga diido soo mahan meesha kaga sheekagala. Anina waa soo sheegaa maalin walba tina i koobiyeynaysid oo aniga waxayga aad soo daba socotid oo adi aada fikrad lahayn oo waxba aadan aqoonin oo maalin walba farta aniga raba aa qaadina inay qaadid aa rabtid, waa kusoo sheegaa le ani.
Oo hadda waxaan kaa baryay oo intaan aan kaa maslaxinay wax dan anaga labadanadaba noo oo dan noogu jirto oo dadkana fiirsanaya oo na daawanaya oo shacbiga taageeraha noo ee noogu qaboobayaan oo raalli nooga noqonayaan, raalli nooga noqonayaan oo nagu jeclaanayaan miya aan kaa baryay intaas oo kuley aan ku joojiyo oo macaanaad iga dhabaysaa. Dagaal nabadaa ka roon, ma fahantay? Inaan isdagaalno ama isjiijin ama iscayn wax fiican maaha. Laba naagood waaweyn aan nahay. Hadda isku wadan ma joogno, isku meelna ma joogno, waxbana iskuguma kaana jiraan. Nabadgelyo inaan ku wada joogno adduunkaas oo YouTube-kaas aan uga dhex maalno waa diiday, sooma? Haye waayo, aniga waa ku nabadgelina. Ani meeshaa doonta kasoo hadal, ani kuma caynaayo, waxba kuma dhahayo, waxba kuguma darsanayo. Waxaad doonta soo sheeg, waa ikoobiyeysa i dheh, waxaa rabta soo sheeg, laakiin ani afkayga kaa haysana, ammaanaa ku siina adi. Laakiin waxaad xataa magacaaga ma soo sheegaayo. Adi waxaa rabta isaga hadal, afkaa furan oo hadal, laakiin xisaabta ku darso. Maanta waa adduun, berina waa aaqiro. Waxaan aan joogno waa adduunyo. Adduunyada waxay tahay malahan ina aniga adiga adduunyo waxa aan ahayn oo waxay tahay la ogeyn oo meelo ku egtay, meelo ku hakanaysa aan la ogeyn, ama maalin isku qabsan ama dad isku qabsatiin ama abaalkiisiina ma kuu fiicna, ma fahmino? Wanaaggii walaaltinimada wax walba ka fiican. Adina waa diida soo maha? Cirka waram u garhay, anigoo afaarahaaga waa ka baxay. Aaqri adduun waxba kuma haysti, laakiin adiga kuu taashaa. Aaqirana waxba kuma haysti, adi adduun waxba kuma haysti. Adi laakiin waxaa rabta iska soo sheeg, waxaa rabta isaga soo hadal, afkaa furan u hadal, sidaad rabtid u hadal, xoraa tahay. Wax aan kugu darsanay mal ammaanaa ku sii, ammaan isii adigana. Haddaa beri isoo wacda ama isoo raagtay goor walaashay tahay, haddaa wanaag xumaano kuma qabin, laakiin adaa i xumaysay an, laakiin inaan ku daayo oon ku nabadgeliyo bes oon waxba kugu darsanay inta bisaa kuu suubin karaa. Sala Allahu mubaarak, asalaamu calaykum. Mar dambana ha isoo wici, mar damba ha isoo wicin. Haddaad wanaag isoo haddaad wanaag isoo wicaysid, walaalnimo isoo wicaysid, faya tafadal. Laakiin haddaad isoo wicayso walaali, adduunka arlada Ilaah waaweynta aan kala marno, anaa waxba kuu qabin oon ku cafiye, aaqri adduun baa cafis iga taha. Asalaamu calaykum.
Weligeeda xukuma marsiyootaa aan isnabadgelin, aan isnabadgelin na waa ku nabadgelina, ammaanna waa ku siina, malin ma ku daynayaan ku dheh. Haddii wax kasta sheegtid yaa, haddii wax kasta sheegtid oo wax kasta kusoo hadashid, naagta waxaa aniga kaasoo daba qaadanaysaa aniga aan ku dheh cirka waraba u gal. Dambana waxaan leeyahay ma soo koobiyen kartid, afaarahaygana ma soo geli kartid, khuraafaadkii qutrqutrowga awoodidna iga jooji.
Waa kuu sheega haddaanba wanaagga aa sheegaysa adi heesa maba kaa rabay wanaagga. Wanaagga ii haysid maxaa waaye hadda? Ma haddaa wanaag ii haysaa markaa maalin walba isoo koobiyo sida oo farta ani qaado iyo meesha istaaga ila istaagay sidoo wax alla waxaa suubiya ila suubinaysa. Taas marka hore wanaag ma arkeenin. Allah, naag walba markay waxay doonta ay kaa suubisto, waxay rabta ay saabisa, waxay rabta inaan raalli laho dhahay ama wanaag iyo maslaxa ka raadis. Maslaxa kama raadinayaan ku dhahay abaay. Waxayga anaa iskalahan ku dhahay iidaa. Haddaa ii deen weyda cirkaa hore ma ogan adiga naftirkaaga. Waxaa ii hays wax awalba iimaadeen magaalada kala joognaa aan kala aan isnabadgelin aan ku dhahay. Laakiin aniga waa kuu sheegay video kastoo kaasoo duuba waa kaasoo daba qaadanaan ku dhahay. Maalin walba magacaagana waa sheegaa. Haddaa ideen weysid aan ku dhahay. Adi magacaaga sheegaya ati, laakiin aniga waa ku sheegaa maalin walba meesha istaagtid iyo meeshaa martid baa ku sheegaa aan ku dhahay. Allah sheeko. Saxaabe aad iyo aad u mahadsantihiin, ma fahanteen? Marka walaahi bilaahi tala adduunyo waa waxaanayt waxaa fiican in dad walaaltinimo adduunka lagu wada joogo. Aaladan social media dadka waa waasha maskaxda ka cuntaa ku dheh. Sheeka habeen dhexdaas dhacda waxaa arkaya gabar oo 6 saac habeenimo waxay igu soo wacday video call oo WhatsApp igu soo wacday. Aminkaasay labisantaa, waa maxaa suubinaysaa aminkaan? Maxay tahay? Ciyaalkaa kala seexiyo, caruurta maha kala seexsado, rag dadka iyo wixii dhan aan kala dameen shanqarti inaan video duubtaa rabaayo ku leedahay. Wallaahi bilaa social media aaladda YouTube dadka way waashaa umana. War YouTube waxaa lagu sheego dadka saas ugu waasheen. War waxaas hadda aniga jiliin bay ahayd, ma fahamtay? Laakiin waxaa idinku fahansiinay qofka wanaagga rabay, qofka xumaanta rabo inaa dadka ayna sineen. Sidaa darteed insha Allah khayr iyo caafimaad idin wada rajeynaysaa u dhantii. Haddaa ka hesheen like iyo comment, haddaa ka hesheen like, share, commentigiina aan ka arkaa ku dhahay. Waa idin soo badina maalin walba wadciga jira ma arkino aan idinkaga soo sheekeyna in kusoo jafaan ku dhahay. Khayr iyo caafimaad aan idin rajeynaa. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa liga raali noqdayaa wixii aan qalday iyo wixii aan qarribay. Dad qaasana ma u dan lihin, laakiin wadciga ka jira YouTube-ka iyo Soomaalida dhexdeeda iyo dadka.